Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah maamul goboleedkii Jubbaland wuxuu u weecday waddadiisii doorashada, doorasho qabsanaya. Abaabulkii guddigii doorashada ayaa soo gabagaboobay. Maalmaha nagu soo aadanna Jubbaland doorasho dadban ayaa ka dhici doonta. Sida ay wax uga socdaan Kismaayo, qaabka musharaxiinta loo qancinayo, qayladhaanta kuwii Xamse iyo Xasan Sheekh ay Kismaayo u direen, dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Si guudna xaaladda Jubbaland ayaan uga hadli doonaa. Puntland mowqifkeeda way caddaysay, waxayna garab taagan tahay doorashada ka dhici doonta Kismaayo, waxay garab taagan tahay Jubbaland, waxay garab taagan tahay maamulka Axmed Madoobe. In Puntland iyo Jubbaland isgarabsadaan waxaa cad in ay soo bidhaamayso midnimo Daarood. Daaroodkii maanta joogay Gedo, kii Cabudwaaq, kii Garowe, kii Laascaanood iyo kan Kismaayo iyo Afmadow jooga, mowqifkooda wuxuu yahay sidii loo muuji lahaa in Daarood uu xaq u leeyahay inuu doorasho qabsan karo. Muqdisho maanta waxaa laga leeyahay doorasho ma qabsan kartaa. Maanta waxaa taagan inaan qabsan karno, inaan eegno oon u dhaqaaqno ayaa naga go-an. Yaa adkaan doona kuwa Daarood u diidan inay doorasho qabsadaan iyo beesha Daarood? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xor iyo xalaal ayaad halkan ugu imaanaysaa, adigoo xora, adigoo wax xalaal ah oo dhaba ka hadlaya. Channelkan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, cidna loogama gabado, wixii jira ayaa shaaca looga qaada. Waayahay, arrintan taagan ayaan rabaa si aad midda maanta aad u fahamto, waa inaan ku xusuusiyaa wixii shalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii Puntland ayuu kasoo horjeestay. Weliba wuxuu diiday doorasho qof iyo coday inay Puntland ka dhacdo. Ma xasuustaa inuu Xasan Sheekh iclaaminaya kacdoon looga soo horjeedo doorasho qof iyo coda oo Puntland ka dhacdo? Madaxweyne Saciid Deni oo meel wanaagsan marsiinaya doorashadii oo inta badan deegaanada Puntland laga qabtay ayuu qasab wuxuu uga dhigay, isagoo adeegsanaya musharaxiin caadaqaatayaala, in doorasho dadban lagu noqdo. Intaas muxuu diidanaa? Koonfurta Soomaaliya in nin Daarooda uunan qof iyo cod ka qaban. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runta inaan sheego micno weyn ay igugu fadhidaa. Saciid Deni waxa qof iyo cod loogu diidanaa shalay, Farmaajona loogu diidanaa qof iyo cod, wax kale ma ahayn. War koonfurta yuusan qof Daarooda qof iyo cod ka bilaabin, cuqdadaasaa jirta. Waxaa laga yaabaa adiga inay ku hayso cuqdada, waxaa laga yaabaa inaynan adiga ku hayn ood nadiif tahay, waxaa laga yaabaa annaga inaysan nahayn oo aan nadiif nahay. Afarta qof ee mar kasta ku dadaasha kelmadaasna nacayb Soomaali ay ku kala tegaysana ay tahay, waa kuwii shalay Puntlandna qof iyo cod u diiday, haddana naga dhaadhicinaya Soomaaliya oo dhanan qof iyo cod ka qabanayna. Dagaalkii Puntland lagu qaaday ee madaxweynuhu uu masaajid ka sheegay in Puntland lagu dagaalami doono oo uu yiri dhiig ka daata Garowe, oo aan ognahay in dhammaan abaabulkaa uu asaga lahaa, maanta muxuu taagan yahay? Doorashadayda aniga waxa weeye qof iyo cod. Shalayna Puntland inuu xabad ka riday ayaa cad oo muuqata si aynan Puntland doorasho qof iyo cod u qaban. Puntland lagu duulay, nasiib darrada Daarood ku dhacday ay kow ka ahaydeen. Mareexaana indhow ka fiirsanayay, Ogaadeenna indhow ka fiirsanayay, Dhulbahantana indhahay ka fiirsanayay. Markaasaa xubno beesha Ogaadeena iyo xubno beesha Dhulbahanta iyo xubno beesha Warsangeli inta Xamar la geeyey waxaa lagu soo shubayay: annagu Ogaadeen waan jecelnahay, Dhulbahanta waan jecelnahay, Warsangeli waanu jecelnahay, laakiin waxaan necebnahay Majeerteen iyo Mareexaan. Markaasaa Ogaadeenkii, Warsangeligii iyo Dhulbahantii Xamar la geeyey waa qoslayeen. Markaasay leeyiin: "Wallaahi Majeerteenku waa jabeen, wallaahi waa jabeen." Ma oga midida maanta Majeerteen lagu qalo iyo Mareexaan berri in ay sugayso Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli, ma oga. Ilaahay wuxuu qadaray Ogaadeen in maanta aynan jirin jacayl uu madaxweynuhu SSC u qabo ama Maakhir State u qabo oo uunan u qabin Puntland. Waxay ogaadeen reer Maakhir, Warsangeli, in Majeerteen iyo Warsangeli Xasan Sheekh uusan kala jeclayn. Dhulbahanta waxay ogaadeen maanta Majeerteen iyo Dhulbahanta inuusan Xasan Sheekh kala jeclayn. Ilaahay wuxuu qadaray wixii aan halkan ka digaba in horta la soo arkay.
Daarood shalay marka maxaa lagu sameeyey? Puntlandna lagu goobtay, indhahay ka fiirsanayeen. Shalay marka waxaa idinku dhacay ayaa maanta idinku soo socda. Haddii Mareexano uu Geda ka qoslo iyo weliba Cabudwaaq, Dhulbahantana uu Laascanood ka qoslo, Majeerteenna ay Garwa ka qoslaan, reer Maakhirna ay Sanaad ka yidhahdaan maxaa naga galay, Ogaadeenna laga cayriyo magaalada Kismaayo, ilaa qof dhiig loo Ogaadeenoo maanta wax qaban kara waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hortiina lagu qalo, berri idinkan waa idin sugaysaa. Wuxuu Xasan Sheekh ka aaminsan yahay reeraha Daarood marka inaysan isbahaysi aqoon oo aynan wada soco karin. Qofka Daarood maanta Dhulbahantaa, macnaha Ogaadeenka, waxaa loogu sheekeynayaa Majeerteenku ra-iisul wasaare idiima ogola, waqtaduu qabaa, meeluu fadhiya. Wuxuu leeyahay Majeerteenku waxay dowladda mucaarad ugu yihiin anaga ii diidan yihiin ra-iisul wasaare. Adigu isbahaysigan Daarood inay midoobaan aad bay kooxda madaxtooyada uga fikiraysa. Hadda marka doorashaad taagan, wixii hore u dhaca way dhaceen. Isbahaysi ma ii muuqda? Ha, shalay dadkii la kala ilaalinayay Puntland iyo Jubbaland bay ahaayeen. Dhibkan dhan waxaa loo marayay oo dadka looga dhaadhicinayay Ogaadeen Majeerteen idiima ogola ra-iisul wasaare. Waxaa la diidanaa Jubbaland iyo Puntland inay heshiiyaan. Waa meesha ugu adag ee dagaalka laga galay waay, waa meeshii ugu horeysay uguna dambayn doonto waay ee la diidan yahay dadku inay connection yeeshaan. Haddii Jubbaland iyo Puntland midoobaan, waxaa cad isku duubnidii Daarood inay imaanayso. Waxaa cad in baaba'a madaxtooyadu uu bilaabanayo. Maantana baabi'ii baa bilowdayo. Jubbalandna doorashay u dhaqaaqday, Puntlandna waa garab taagan tahay. Meesha ugu necbanaa Xasan Sheekh waa la joogaa, meesha ugu necbanaa maamul goboleedka Jubbaland. Waxa ay dagaal adag la galeen musharaxiinta, weliba gaar ahaan kuwii madaxtooyada laga soo diray. Waxaa lagu yidhi ciidan beeleed looma ogolo Kismaayo, waa sax 100%. Waxaa lagu yidhi ciidamada amniga ayaa sugaya amnigiina, waa sax 100%. Nidaamka doorashada ma noqon doono mid qof shaksiya lagu qanciyo. Dastuurka Jubbaland wixii ku xusan ayaa laysku dooran doonaa, 100% waa ku saxan yihin. Waxaa marka indhaha laga tuuray mucaaradkii madaxtooyadu ay wadatay oo inta badan sifo qabiilaysan lagu riixay. Cawliyahan oo kale ayaa hadda waqti badan la gelinayay in cawliyahan la yidhaahdo idinkaa xaq u leh madaxweynaha Jubbaland inaad noqotaan, Axmed Madoobe la dagaalama. Marka sidii lucukisi oo kalea la rabaa marka in laysku dhufto Ogaadeen, oo Ogaadeen lafta lafta kale lagu diro oo laga dhigo Ogaadeen dad la isku diri karo oo aada u jilicsan. Ilaa iyo hadda difaac adag ay ku jiraan Ogaadeen. Hadda ku dhacay godka Xasan Sheekh Mahayo, way iska difaaceen, meel wanaagsan ay wax u marayaan. Doorashaduna waa dhaqaaqday. Waqtigaa wixii ka dambeeya doorasha loo dhaqaaqay. Wax wada hadal la yidhaahdo oo gorgorta lagala gelayo Xasan Sheekh nidaamka doorashada ma jirto. La tashi madaxweyne ayaa jira weli xildhibaanada Muqdisho laga sugayo. Xildhibaanada Muqdisho jooga ee Jubbaland labada aqalaa la sugayaa. Hadday fasaxa Aadan Madoobe sugaan iyo hadday diidaanba, go-aanka xaggaas u jiraa. Laakiin doorashada Jubbaland marnaba ma istaagi doonto. Puntlandna waxay diyaar u tahay inay garab istaagto midnimadii Daarooda. Waxaa ii muuqda in hadda ay bannaanka timid. Wixii kusoo kordha marxaladaha Jubbaland iyo madaxtooyadan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.